Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xafiiskiisa magaalada Boosaaso ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambassador Michael. Kulanka Madaxweyne Deni la qaatay safiirka ayaa looga hadlay howlgallada ciribtirka argagixisada ee Puntland, xoojinta iskaashiga UK iyo Puntland, mashaariicda horumarinta UK ka fuliso deegaanada Puntland iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Michael, ayaa bogaadiyay guulaha Puntland ka gaartay dagaalka kula jirto Daacish, waxa uuna sheegay inay taageersan yihiin garabna taagan yihiin maamulka Puntland sida hufan ay ula dagaalayaan kooxaha dowladnimada kasoo horjeeda ee Daacish. Dowladda UK ayaa ballan qaaday inay kaalmo noocyo kala duwan ah la soo gaari doonto maamulka Puntland, iyadoo u soo marinaysa dowladda federaalk Soomaaliya si wax looga qabto looguna taageero Puntland dagaalka ka dhanka ah Daacish. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jira kooxda Daacish ee fariisimaha ku leh buraha gobolka Bari, waxaana Puntland dagaalka ku taageera diyaaradaha dagaal ee dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo duqeymo ka garaaca fariisimaha ay markaasi ku sugan yihiin Daacish.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.